Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka meesha ka soo qayb galay, gabdhaha, odayaasha, dhalinyarada, dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Salaan kadib, haddee maanta waa maalin weyn, waa maalinteenni, waa maalintii kollay calankan la asaasay, calankan qiimaha badan oo sharafta badan leh adduunka. Kolley waxaa la sheegaa maalintii calankan la asaasayay waxaa ka jirtay ala yidhi adduunka oo dhan 40 calanaa jirtay. Marka inta dowlado maanta adduunka ka jirta ama inta calan, maalintaas 40 calan bis ahaa jirtay ala yidhi. Marka calankaas oo qiimaha badan oo sharafta badan leh inaan qiimayno oon kor u qaadno oon haybaddeena dhisno waa wax loo baahan yahay. Marka waxaan idin leeyahay calankan ha la qiimeeya, kor ha loo qaado. Beesha Soomaali sidii ugu lisnay noogama hambaynin, waayo sababoo calanka waktigii la asaasayey boqortooyada jirtay dowladaha adduunka ka jira ay la mid ahayd, dowladay ahayd. Sida maanta hadda dowladda loola yahay dowladay ahayn. Dowladdii marka Ajuuraan oo 700 sano soo shaqaynaysa, boqortooyo soo shaqaynaysay, ummaddii ku hoos nooleed waxay mudneed ma la siina, Soomaali ma siina. Waxay mudneed taariikhaha in lagu qoro, iskuullada lagu dhigo, ilmaha ardayda wax lagu bara, ummadda la xasuusiyo, jiilba jiilka ugu dambeeya lasoo gaarsiiyay mudneed. Noolama samaynin Soomaaliya sidii ugu lisnay noogama habaynin. Marka waxaa loo baahan yahay in annaga maanta aan ka qaadno calanka meesha, isku duubni iyo midnimo inaan samayno. Haddee waxaan idin sheegayaa dadka Soomaalida sanooyinkan 30kan sano waxay u qaateen dadka halyeeyada, dadka dhibaatada badan, dhibka keena, dadka laaya ayay u qaateen. Taasna ma aha dadka halyeeyada, taas ma aha. Geesi waxaa la yidhaha ninka naftiisa xakameeya. Ajuuraan haddii nahay nafteenna waa xakameynay. Soomaali xaqdarra kama galan, dhibaato ma geysanin. Gobollada Soomaaliya maanta meel kastoo marna xur ayaan u nahay, nabadgelyaan ku joognaa, ummaddaan ku dhex dhaqannahay, waa ku noolnahay, wanaagaan ugu noolnahay. Marka intaas waxaa keenay dulqaadka aan muujinay. Waa wax loo baahan yahay dulqaadka. Marka dulqaadkana in la wado, isku duubnina la sameeyo, midnimadana la kor loo qaado, sidii kolay haybadeenna iyo awoobadeen waxayna soo gaarsiiyeen aan maanta kor u sii wadno waa wax noogala baahan yahay. Dadka looga baahan yahayna waa intaan, insha Allahu tacaala kusii dheeraan maayo. Marka waxaan idin leeyahay walaalaha meesha iskugu yimid oo ilmaha Ajuuraan oo meesha iskugu yimid, kolley magac waxaa leeyihi maskiin ma aha. Maanta dadka meeshaan iskugu yimid waa aabbi iyo hooyaa dhalay, kulligood waa isku hal, waxay kala bedelan yihiin ma laha. Marka geedka markuu salka hoos ka yahay 10 iyo dhowr farqood uu sii kala baxayaa. Marka saasoo kalaan nahay. Marka laakiin hal xidid ayaan leenahay. Marka waa inaa halganka la muujiya, midnimada la wado, isku duubnida la wado, insha Allahu lasu warqabo, meel kastoo la joogaba garab iyo gacan iyo gargaar la siiya, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay martida iyo ummadda meesha kasoo qayb gashay dhammaantiin soo dhowaadaan idin leeyahay, soo dhowaadaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Boqortooyo, assalaamu calaykum. Waa farxad, waa guul, waa guul, waa guul. Boqortooyo, walaalahey, dhulka Soomaaliya maanta lagu degan yahay waa nimanka xureeyey ee maanta maxaan idiin dhahaaye calanka Soomaaliya oo badanayood aragteen waa boqortooyadii ugu horreysay. Waa guul. Ee walaalahey, waxaa idin leeyahay horta dhulka ha isdhigina, dhulka ha isdhigina. Ha waxaan leeyahay Ilaahay weyne waaxidka ahay guul iyo gargaar iyo gobonimo Allah hana siiyo.
Ee walaalahay, waxaan idin leeyahay boqortooyo noolaada, weligiin guul guusha gaara idin leeyahay, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. 1000 sano iyo wax dheer ayay soo xukumaysay Soomaaliya. Maantadan hadda aan joogno waa maalintii la taagay calanka, waa maalintii la taagay calanka aad arkaysiin oo garabka ii saaran. Walaalahay, horta waa guul dhaha, waa guul dhaha. Midda kale waxaan leeyahay Soomaalida waddanka joogta nabad inaan kula noolaana ayaan rabnaa annaga. Horta maanta ma rabno inaan u horseedno balaayo iyo wax kale, inaan ummadaha u horseedno ma rabna. Ummadaha Soomaaliyeed, Soomaaliya waa guul oo calankeeda kor lagu qaada ayaan leenahay, salkaa lahala dhigo haddii boqortooyadii aan nahay aan leeyahay. Yaa walaalahay, dhib badan ayaa Soomaaliya daashaday. Ilaahay ha ka dulqaado dhibko oo calankeeda ha babiyo ayaan leenahay. Midda kale, annaga dad soo jireen oo boqortooyo oo la yaqaana ayaan nahay. Raaska Caseer iyo Raaska Booni meel annaga aan degaynin ma jirto maanta. Waa qabiilka keligiis oo maantay meeshii shan qoos oo Soomaaliya ay degan tahay laga dhex hela ayaan nahay annaga. Ma nihin dad maanta ciyaara, ma nihin, saasaa idin leeyahay. Walaalahey, horta middaa ayada haddii haysatiin oo maanta aad calankii ku nool ku naaloonaysiin, waa guuli Ilaahay ha noola haayo ayaan idin leeyahay. Yaa midda kale, hal mide ayaan ku darayaa. Beelweynta Xawaadle ayaa annaga qalad naga gashay. Maxaa la dhahayay, xildhibaankoodii ayaa qalad naga galay. Taa ayada ahna walaalahan Xawaadle uma dul saarayna ayaan leenahay. Asaga haddii garta ay meel kala gashay, inuu meelo kala soo qaata ayay ahayd. Annaga ceelashii aan qodnay ayaa maanta lagu naaloon hayaa, Soomaaliya ay ku naaloon haysaa. Ma ahan dad lagu oorkacsado, ma nihin dad lagu oorkacsada. Ee waxaan leeyahay xildhibaanka asaga ahna ee marada ayaa ka dhacday. Ee baraha bulshadu waxaan ku arkaayay asagoo boqortooyada raalli ha iga ahaatane weliba hataa codka kor aan u qaadayni. Middaa ayadee annaga ugama fadhino. Ha war waa ka daaweynahay annaga, haddana kuma daysanayna. Raaligelinta waxaan leenahay xildhibaanka dowladda Soomaaliya ku jiro raaligelin buuxda. Asagoo hoos kale ayaa maqlaa codka kor inuu qaado oo arrintaa ayada arrinkaa asaga annaga aad iyo aad ayaa meel kasta oo maanta aan joogno ayay noo gashay arrintaa ayada. Arrin annaga haddaan u fadhina ma aanan ahayn. Walaalahey Xawaadle, ninkaa asaga ayay ku kooban tahay arrintaa ayada ah. Ee arrintaa annaga meel kasta oon joogno uma begin. Ajuuraan badda iyo Bambaasaas jiraa boorag irideeda. Ee walaalow, waxaan ku leeyahay ee boqortooyada waad u gaftay. Haddii buunbariisiyeera in loo bersiiyo waaya, haddii buunbariisiyeera in loo bersiiyo waaya. Asalaamu calaykum walaalahay, raalli ahaada.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay meel walbo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan ku salaamayaa magaca Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad ii ah qabiilka keliya ee saddex meel dego waa Soomaaliya, Kenya, Itoobiya. Waa qabiilka keliya ee Soomaaliyeed ka dhex muuqdo, waa boqortooyada keliya ee Soomaali in badan soo xukuntay. Maasha Allah, 100% farxad ayay ii tahay maanta. Isma lihi waxaan oo dhan oo Ajuuraan ah ku hortaagan, mise waa beentay?
Dhalinyarada, gabdhaha, maamooyinka, uqaasha, salaadiinta, inta meeshaan isugu imaatay, marti sharafka dhan, waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum. Salaan kadib, boqortooyada beesha Ajuuraan, Ilaahay waxaan idinkaga baryaa guul iyo barwaaqe iyo bashbash, Ilaahay idinkiis. Annaga haddii nahay boqortooyada beesha Ajuuraan, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, meel oo guntumo iyo uqdud ay noo taalla oo naga xiran ma jirto. Meel naga xiran ma jirto. Annaga turaabtoo dhan way noo furun tahay. Soomaali weyn iscunaa ka dhacay, abti iyo haysan, ehel kulli waa islaayay, waa iscuni. Waan ka fiyownahay annaga, waan ka bannaannahay. Adduunka haddii heer uu leeyahay, heerkiis waan soo marnay. Wakhti aad u wanaagsan aan soo marnay. Adduunka hadda gebagabuu joogaa. Ma rabna uqdud iyo qaatamaxumo inan ku qaatamaysana ma rabna annaga. Soomaali weyn nin wax naga sheeganaya ma laha. Wanaag iyo sharaf iyo cisaan ku joognaa. Inkastoo wakhtiga hadda la jooga dadka kumaanku ruux oo maslaxada Soomaaliyeed iyo danaha Soomaaliyeed ka talinaysa oo xuquuqtooda la dhuminaayo oo wixii sharwado ee warkiisa la yeelaayo, dadka Soomaaliyeed oo wanaagsan, masaalaxadii iyo wanaagga ka shaqeeya, masaalaxadii iyo wanaagga ka shaqeeya, xuquuqtooda waxay ku ummad Soomaaliyeed ay ku lumisaa sharwadayaalka. Nin shar aan wadin xuquuqtiisa lama siiya. Hadda ma doonayn dadkaas asaga inaan garab joogsanna, annagoo boqortooyadii beesha Ajuuraan, Soomaali weyn madaxeedii ah, oo haddana wax uqdud oo meel noo yaalla aan lahayn, meeshin rabno mari karna. Ma doonayna ina hadda adduunkii oo aakhir oo dhammaad eh uqdud iyo shoobara ummadda aan kala kulanno ma rabna. Wanaagayna iyo ka fiican aan ku joogaynaa insha Allaahu. Xaquuqtiin leenahayna waan helaynaa, si xal leh oo nabadgelyo aan ku raadsanaynaa. Haddii dal tahay iyo haddii dan ahayna qaaska ay tahaybi, wanaag iyo cisi iyo sharaf iyo macadigateen aan ku dhammaysanaynaa, aan ku hagaajinayna haddii aan leedno insha Allaahu. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaa guul iyo gobonnimo aan Ilaahay idinkaga rajaynaa. Tawfiiq Allahna waafajiyo. Ilaahay idinkiis kor Allah idinka dhigo, kor Allah idinka dhigo insha Allaahu. Tawfiiq Allahna waafajiyo, kulankayna khayr Allah ka dhigo. Boqortooyada beesha Ajuuraan meel bay ku nooshahay dhammaan, nabadgelyo iyo naxariis korkeeda Allah yeelo. Isku duubnaada Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, sidaad ku midoobi laheedeen, muwaafaqa iyo midnimo Ilaahay idinkaga baryaa. Waan ducaysanaynaa insha Allahu. Hadal wuu dhammaaday, waan ducaysanaynaa. Magaskayna ha raaga, magacayna ha jira, maamulkayna ha shaqeeya, midnimo Allahna siiya, magantayna ha baride. Ilaahay idinkiis kuwii meel walba wanaag iyo waxqab ku noolaada Allah idinka dhigay. Tawfiiq Allahna waafajiyey. Soomaali weyn dhammaan waa u ducaynaynaa. Ilaahay rasuulka Soomaali weyn dhibka haysta Allah ka dulqaada, Allah ka dulqaada. Dowlad caadil Allahna siiya. Wixii shari Allah ka qabo. Soomaali meel walba ku dhibaataysan tahay, dhibka Allah ka saara. Tawfiiq Allahna waafajiye. Idam alla faatax.